Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar, maantana waa Sabti. Wararkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa walaac xoogan iyo cabsi ka muujinaya qorshe ay si wada jira Imaaraadka Itoobiya uga gadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Warbixin ku saabsan Geelle oo qaadaya laba tallaabo waaweyn kuna saabsan arrinta badda iyo sidoo kale qorshaha Abiy ayaan soo koobi doonaa. Dowladda Masar ma waxay dib u dhigtay ciidankii loogu talagalay inay ku biiraan ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya? Maxaase ka jira warka sheegaya in sidoo kale cutubyadii ka madaxa bannaanaa ciidankaas iyagana dib loo dhigay? Saraakiishii dhowaan soo gaara Muqdisho iyo fariinta ay gudbiyaan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Turkiguna wuxuu hilfaha u qaaday Imaaraadka Carabta kadib faragelin ay ku sameeyeen dalal Turkigu saaxiib la yahay. Ee wuxuu yidhi Erdogan waa wadan ee ka macaasha saqajaannimada iyo waxa dunida ay ka xishooto, bal eeg waxay ka wadaan Suudaan. Israa'iilna waxay ku dhawaaqda tallaabo kaloo muujinaysa inay buriso xabajoojintii Qasa, taasoo la sheegay inay u gudbisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan. Hadaad nagu cusubtaa, kusoo biir boggeena YouTube-ka Suldaan TV, sii share garay muuqaalkan oo gaarsii saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Soo dhawaada. Siday xaqiijinayaan warbixinada degdega iyo wararka xasaasiga haatan soo baxaya warbaahinteenu helayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu muujinayo walaac siyaasadeed iyo mid amni oo aada u xooggan kadib markii uu soo baxay qorshe cusub oo ay wadaan dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya, kaas oo ku saabsan midaynta dekedaha Berbera iyo sidoo kale dekedda Imaaraadka Carabta. Arrintaas oo si toosa u taabanaysa danaha istaraatiijiga Jabuuti ee Geeska Afrika iyo sidoo kale isku xirka dalalka Carabta ama dalalka ee kulaala Badda Cas, gaar ahaan Baabalmandeb. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in Addis Ababa ay si xooggan u riixayso in hantida ganacsiga ee Berbera iyo sidoo kale dekedaha Imaaraadka lagu mideeyo hal maamul iyo hal system oo isku xiran, taasoo Itoobiya u ogolaanaysa inay hesho marinbadeed rasmiya oo ka madax bannaan dekedda Jabuuti, waana tan kaliya ee hadda ay ku tiirsan tahay dekedda Jabuuti. Diblomaasiyiin u dhashay Jabuuti oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxay ku doodeen in safaradii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ku tageen magaalada Addis Ababa ay abuureen shaki weyn iyo walaac siyaasadeed oo ku saabsan ujeedooyinka dhabta Itoobiya Imaaraadka, taasoo laga iibinayo madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Ciro. Madaxweyne Geele ayaa la rumaysan yahay inuu si gaara uga shaki qabo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy oo doonaya inuu mar kale dib u soo nooleeyo heshiiskii muranka dhaliyey ee MOU-gii Muuse, kaasoo markii hore uu saxiixay madaxweynihii hore ee Somaliland, balse si weyn u carageliya Muqdisho, dalalka Afrika, kuwa Islaamka iyo kuwa Carabtuna ay ka gilgisheen, dabadeedna looga awood badiyay xukuumadda Abiy. Sida xogaha lagu kalsoon yahay tilmaamayaan, Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu markaan dhanka dowladda dhexe Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka soo dhaqaajiyo heshiiska badda si uu sharciyadna u helo caalamiya, taas oo u suurto gelinaysa inay Itoobiya ku yeelato saameyn joogta badda Soomaaliya, gaar ahaan midda Somaliland. Ee Saylac ayaa ah meesha uga hadalhaynta badan. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta oo horay ugu caanbaxay saameynta uu ku leeyahay dekedda Berbera, midda Boosaaso, ayaa la sheegay inuu qorshaynayo isku xirka xiriirka maamul ee dekedaha istaraatiijiga ah si uu u sameeyo xarun badeed oo isku xiran gacanka Cadan iyo Badda Cas isku xiraysa. Tallaabadan haddii ay hirgasho waxay halis weyn ku tahay doorka dhaqaalaha istaraatiijiyadda Jabuuti, taasoo saldhig weyn u ah ay ku sugan yihiin quwadaha reer galbeedka waa dalka Jabuuti. Siyaasiyiinta reer Jabuuti ayaa ku tilmaamay arrintan halis qarsoon Oo lagu kala jarayo xasiloonida Geeska Afrika, iyagoo ku sheegay in Etoobiya iyo Imaaraadkuba ay doonayaan inay abuuraan nidaam dhaqaale iyo mid amni oo cusub, kana madax bannaan saameynta Jabuuti iyo dalalka kale gobolka ku tiirsan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa la rumaysan yahay in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle durbaba ay bilowday wada tashiyo heer sare ah oo ay la yeelatay Faransiiska, Maraykanka, si looga hortago qorshaha isbahaysigan cusub ee Abiy iyo Imaaraad ay hogaaminayaan. Warbixintan oo ah mid miisaan culus leh waxay muujinaysaa in dagaalka istaraatiijiga ah ee ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadan uu gebagebo ku dhow yahay, balse uu ku sii fidayo dhinacyo cusub oo siyaasadeed, kuwaas oo laga yaabo inay bedelaan qariiradda awoodda gobolka iyo midda Jabuuti iyo saameynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ma cadda qaabka looga hor istaagi karo qodobadaas. Miyuuse madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi maagan yahay inuu kala shaqeeyo Abiy? Maxaase laga filan karaa saaxiibkii koowaad ee Xasan Sheekh ee Ismaaciil Cumar Geelle? Eritrea qudheeda walaac ayay ka qabtaa. Sidoo kale Masaaridu horay ayay uga degeen arrintaas inaan lagu milmin, waxaana suurtagala isbedelada weji cusub inay keeni karaan. Waan eegi doonaa wixii ka yimaada. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Masar ma waxay dib u dhigtay ciidankii loogu talagalay inay ku biiraan ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgelaya? Ilo diblomaasiyadeed iyo warar ka soo baxaya ee Midowda Afrika waxay xaqiijinayaan in Masar ay si kumeel gaara dib ugu dhigtay qorshihii ay ciidankeeda ugu diri lahayd howlgalka AUSSOM ee lagu xoojinayo amniga Soomaaliya. Sababta lama xusin, laakiin waxaa loo badinayaa inay tahay ee awoodda Etoobiya kusii xoogeysanaysa Soomaaliya. Ilo ka agdhow wasaaradda difaaca dalka Masar ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku mashquulsan tahay arrimo kaloo amni oo gudaha ah iyo kuwa Bariga Dhexe, gaar ahaan ilaalinta xuduudda galbeed iyo kuwa koofureed ee halista ugu jira kooxaha hubaysan ee kasoo gudbaya dhinacyo kala duwan, kalsooni darro siyaasadeed oo ka dhex jirta dhinaca ee Xasan Sheekh iyo CC. Masar ayaa la sheegay inaysan ku qanacsanayn sidoo kale qaabka Midowda Afrika ay u maareeyeen howlgalka wadajirka ah, dhaqaale la'aan ku timid ciidanka Midowda Afrika iyo qorshaha Trump ee ku saabsan isbeddel in lagu sameeyo miisaaniyadda ciidanka Midowda Afrika. Masar waxay rumaysan tahay in xaaladda cusub ee Geeska Afrika, saameynta Etoobiya ku leedahay ee Soomaaliya inaysan wax badan ka qaban karin, qorshihii loo dejiyana aysan waxba ka dhaqangeli karin marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Warar kale waxay tilmaamayaan in wadamo reer Carab, waa wadamo kuwa Carabta ah, gaar ahaan ee sida la sheegay dalal Imaaraadku qayb ka yahay, ay ku cadaadinayaan Masar isbeddel inay ku samayso siyaasadeeda Soomaaliya. Dib u dhacaas ayaa saameyn ku yeelan kara qorshaha Midowda Afrika ee ciidanka AUSSOM. Waxaa kaloo la muujinayaa inay jiraan khilaafyo qarsoon oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ee Masar, taasoo salka kula jirta xiriirka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ma cadda sida xaalku noqon doonayo qodobada qaar sida loo dhaqangeli doono. Waxaase muuqanaya isbedeladaas inay weji cusub u yeeli karaan tallaabooyinkii hore, waxaana suurtagala inay imaan karaan qodobada hadda aan xusno qodobo ka waaweyn. Dhowaan ayay ahayd markii ee saraakiil Masaari ay soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo kormeer ku yacni ku tegey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Balcad ee deegaano kaloo ka tirsan Wargaadhi, halkaas oo la sheegay inay si gaara iyo si guudba u qiimeeyeen goobihii loogu talagalay ciidanka Masaaridu inay ka howlgalaan. Waa hagaag, qodobkaas isagana wixii ka yimaada dib aan ka eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Masar ayaa, waa madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa buudka kula tuntay Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku tilmaamay koox ee yacni ka macaashay dhiigga dadka. Erdogan oo ka qayb galay shirka Turkiga iyo Afrika ee ka dhacay Istanbul ayaa khudbad xasaasi oo uu ka jeediyey uga hadlay arrimaha Afrika. Wuxuu kaga hadlay isku ekaashiyaha Afrikaanka iyo sidoo kale siday u kala duwan yihiin. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in Imaaraadka uu yahay naca siyaasadeed, sidaasi daraaddeed Ee Suudaan uu ka samaynayo waxaan loo qaateen ahayn. Madaxweyne Erdogan ayaa si adag u dhaliilay Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyey inay si toos uga qayb qaadanayaan horinta colaadaha ka socda Afrika, gaar ahaan geeska, si gaara Suudaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay waa shirka uu ka qayb galay. Dhammaan waan ognahay, ayuu yidhi, in qaar ka mida dhinacyada ku lugta leh colaadaha Suudaan ay doonayaan inay soo huriyaan, sii ballaariyaan, dalal kalena ay gaarsiiyaan. Dagaalku wuxuu dan u yahay iyaga leh, laakiin balse dhibka iyo khasaaraha dhabta ah waxaa qaadaya shacabka oo aan waxba galabsan, dagaal la soo xawilin aan qaadi karin. Madaxweynaha Turkiga ayaa si gaara ugu booriyey dalalka gobolka iyo beesha caalamkuba inay joojiyaan taageerada militariga dhinacyada isku haya, isagoo ku tilmaamay xaaladda Suudaan musiibo bini'aadanimo. Wuxuu sheegay waa la yaqaanaa dalka hurinaya colaadaas, waa inay ka joojiyaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli warbixinno badan oo caalamiya ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabtu taageero ciidan iyo hubba uu siiyey ciidanka RSF ee Suudaan ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Xameeti Takalo, taasoo Turkigu ku tilmaamay inay yihiin dalal muslin ah haddana aan u dhaqmayn sida muslimnimada, kana soo horjeeda guud ahaan ee dhaqanka Islaamka. Waxaa la filayaa in hadalka Erdogan uu abuuro xiisad diblomaasiyadeed oo cusub, taasoo u dhexaysa Ankara iyo Abu Dhabi, si markaasi xiriirkooda oo markii horebaan caga badan ku taagnayn laakiin sanadihii ugu dambeeyey isbeddel ku imaanayay inay xoogga saari doonaan. Taasina waa qodob kale oo muhiim. Waa hagaag. Wararkeena ugu dambeeya, Israa'iil ma waxay doonaysaa isbeddel inay ku samayso dagaalkii Qasa iyo heshiiskii xabajoojinta? Kadib heshiiskii xabajoojinta dhowaan lagu gaaray Qasa, waxay Israa'iil sii xoojisay xeeladda cusub ay kula dagaalamayso ururka dhaqdhaqaaqa Falastiin ee ka dagaalama gudaha Qasa. Tani waxay xaqiijinaysaa dhab ahaanta eedeymo horay, isla markaana iftiiminaya jiritaanka kooxa hubaysan oo ka dagaalamaya gudaha marinka, kuwaas oo lala xiriirinayo inay iskaashi la leeyihiin Israa'iil ee lana dirirayaan ururka dhaqdhaqaaqa Falastiin. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladdiisu ay abaabushay qaar ka mid a qabaa'ilka Qasa si ay uga hortagaan ururkan. Qabaa'ilkaas waxaa ka mid a beesha lagu magacaabo ee Degmash oo lagu eedeeyey inay ku lug lahayd dilka suxufigii Falastiinka ahaa ee udoodaha xuquuqda aadanaha ee lagu magacaabay Jacfaraawi. Warbixino kala duwan ayaa muujinaya in culaysku weji cusub uu yeeshay. Saacada kahor waxaa wada hadlay ee madaxweynaha Maraykanka Trump iyo hogaamiyaha Yahuudda ee Benjamin Netanyahu. Waxaa la sheegay wadahadalkaasi in lagu go'aamiyey ee sidii loo dhaqangeli lahaa qodobada qaar, inkastoo ay ku nuuxnuuxsadeen sida warbaahinta Oxford ay tabisaba isbedelo kala duwan oo lagu burinayo ee xabajoojinta heshiiskan qayb ka yahay. Netanyahu wuxuu ugu baaqa Maraykanka iyo waa inuu helo damaanad qaad heshiiska Qasa inay cadaadis saaraan ururkan. Trump ayaase ee lagu sheegay in uu si buuxda uga warqabo arrintan, islamarkaana uu ka shaqaynayo xalinteeda. Sida lagu sheegay warbixinta, mas-uuliyiin Yuhuudda ah ayaa ururkan waxay heestaan inta u dhaxaysa 7 ilaa 8 ilaa 15 meydad ah oo awood inay u lahayn inay markaasi soo wareejiyaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo sidoo kale sida heshiiskaas u dhaqan geli karo. Waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan inay jiraan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto iyo tallaabooyinka qaar halkay isku bedeli doonaan. Waxaase muuqanaya go'aamadu inay yihiin kuwa culeyskooda. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray inala jooga. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.